Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore dhammaantiin waan salaamay. Waxaan filayaa Maxamed Cabdi Yuusuf baa taariikh dheer oo la xiriirtaa 1da Luuliyo inoo sheegay. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikh ahaan ka idhaahdo. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed mid buu ahaa gumaysiga ka hor. Markii Afrika ay qaybsanayeen, siduu Maxamed Cabdi Yuusuf sheegay, shirkii Berliin, Soomaaliya shan baa loo qaybiyey. Shan dal baana kala qaadatay: waa Talyaaniga oo koonfura, Ingiriiska oo waqooyi iyo NFD dhulkan la yidhaahdo qaatay, Faransiiska oo French Somaliland qaatay, iyo boqortooyadii Xabashida oo qeyb qaadatay. Shantaa markii loo qaybiyey kumay ekaanin qeybta, ee mid waliba qeybtii uu qaatay ayuu kala qaybiyey, uu qabaa'il u kala qaybiyey, xuduuda u yeelay. Isla markaana wuxuu bilaabay inuu dhaqankooda mid waliba dhaqankooda ay ku beeraan. Taasi waa arrinta keentay dhibaatada ugu weyn ee ilaa maanta Soomaaliya haysata oo ah qabyaaladda, qabiilka. Waxaan isleeyahay laba goor dadka Soomaalidu, iyadoo sidaa ahayd taariikhda Maxamed Cabdi Yuusuf baa inoo sheegay, laba jeer ayay dadka Soomaalidu qabiil u yidhaahdeen. Waa markii 43dii Leega ay soo baxday oo kolkaa dadka Soomaaliyeed xorriyaddii u qaadanayay ee ururkaas 13-ka wiile dhallinyarada ahaa ay u halgamayeen, dadka Soomaaliyeed si weyn buu u taageeray oo qabyaaladda uu ka baxay. Mar labaad waa taariikhdeenna, dad badani ma jecla, laakiin xumaan iyo samaan taariikhdaynu soo marnay in la xusaa waa lagama maarmaan. Markii dowladdii kacaan ku dhalatay 1969kii, mar labaad ayaa dadka Soomaalidu qabyaalad uf yidhaahdeen oy diideen. Labadaa jeerba shicibka Soomaalidu waxa weeye qabyaaladda wuu diiday, inagama harin oo goor walba way soo noqonaysa. Maanta halkaaynu maraynana kulligin waynu ogna. Waxaan rabaa laba maalmood oo taariikhdeenna mid walba anigu laba astaamood ayaan ku xusuusanaynaa. Waa maanta oo ah 1da Luuliyo iyo 26ka Juun. 26ka Juun waxaynu ku xusuusanaynaa shantii qaybood ee gumaysigu u qaybiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qayb ka mida, qaybtii u horreysay ayaa xorowday. Isla markaas waa maalintii calan Soomaaliyeeda oo xor ah hawada uu ka babaday. 26ka Juun labadaasaan ku xusuusanaynaa weligeen iyo alleheen. 1da Luuliyo labaan ku xusuusanaynaa. Midi waxa weeye shantii qaybood qayb ka mida ayaa ka horowday gumaysigii Talyaaniga. Ta labaadeen ku xusuusanaynaa waxa weeye waa israacii labadii qaybood ee labada gumaysiye kala duwan ka xoroobay oo israacay oo ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Taana taasaan ku xusuusanayna. Waxaan isleeyahay Soomaaliyey, tira ahaan waan yarnahay, adduunkana aynu arkayno, wallaahi dal waliba dalkuu ka dad badan yahay, ka population badan yahay, yacni wuu ka khayraad badanaya. Sababtuna waxa weeye xoogga wax soo saaraya ee dal wax ka dhalinaya waa dadweyne. Innaga oo yar oo aan 10 milyan ka badnayn Markaynu isqaybinno, aynu nidhaahno dowladahan kala noqonaynaa, waxaan noqonaynaa ma jirto. Waxaan ka xumahay maalintii 26-ka Juun ayaan dib ugu noqonayaa. Waan ka xumahay in maanta la yidhaahdo way go'day oo waxay ka go'day dalka intiisii kale. Waxaan isleeyahay dhib kastaa dhici karta, laakiin xalku goosasho ma aha. Xalku wax kale weeye. Xalkay u baahan tahay wax kale weeye ee ma aha goosasho. Taa intaasaa leehay. Waxaan qabaa dowlo qabiil kuma noqonayno, kuma noqonayno. Waxaynu u baahan nahay innagoo isku duuban inaynu dowlo raadino. Maxamed Cabdi Yuusuf wuu sheegay federaalna, aniga siduu sheegay iima muuqato. Waxaynu nahay dad qura, hal qoomiyad baynu nahay, hal qoomiyad baynu nahay. Diinteennuna waa mid, waa Muslim, waa Sunni, waa Shaafici. Waxaan marar badan ku yidhi dad aqoon-yahana ah oo duruus bixinayay, warbaldal annagoo kale ah oo federaal ah ha naloo sheego si aan tusaale uga dhigano. Ma jirto cid haysa Soomaaliya oo kale ah oo federaalihi cid sheegi karta, ama Soomaali ha noqoto ama ajanabi ha noqdeen. Ninkii loo odhan jiray Nicholas Kay ayaan su-aasha weydiiyey annagoo shir ku jirna. Kamuu hadlin kolkuu joogay stageka, wuxuu yidhi annagu federaal idiinma anaan keenin, laakiin kursigii buu iigu yimid oo wuxuu yidhi waxaa idin lamida Emiratka iyo Germany, midna nala mid ma ahan ku yidhi. Sababtaa Emiratku kolkay ugu yar tahay waa Sunni iyo Shiica, laakiin sunnimo wada aha. Jermankana intaasoo diinood oo diinta Masiixiga ee qaybsana ayaa jirta. Waxaa dhici karta diinta Islaamkuna inay minority tahay oy jirto. Waxaan qabaa Soomaali baa ku dooda dadku waa isdilay, waa la isnacay. Shicibka Soomaaliyeed isma nicin, waa isjecel yahay, laakiin annaga oo siyaasiyiinta ah ayaa ah kuwa isneceb oo xil isku haysta oo ay u qaybsan tahay. Waxaan filayaa waa agtaydu taagan yahay weriyo, waxaa weeye way kaa dhammaatay weeye macnaheedu. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, gumaysiguna ha dhaco. Aada iyo aad baad mahadsantihi.